والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Rawa Albukhaariy wa Muslim, labada imaamee waaweyn ayaa labadooda kitaab ee Saxiix Albukhaariga iyo Saxiix Muslimka waxay ku soo wariyeen in Abu Hureyra radi Allahu tacaala canhu uu yidhi: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Qofka soonka bishan Ramadaan sooma, waana soomkii faralka ahaa ee ka mid ahaa arkaanta Islaamka, waa rukn min arkaan Islaam. Qofka u sooma iimaan iyo ixtisaaban iyo ajar dalab, gufira lahu maa taqadama min danbih, dunuubtiisii hore ayaa loo dhaafaa. Xadiiskani macno weyn buu xambaarsan yahay, oon odhan karo haddii dadkeenna muslimiinta aynu xadiiskaa si wanaagsan oo xeel dheer aynu u fahamno, soonka bisha Ramadaan waynu ka faa'iidsan lahayn, waynu ka faa'iidaysan lahayn ruuxaaniyaadkiisa iyo dadaalka aynu ku dadaalino, aad iyo aad baynu uga faa'iidaysan lahayn. Haddaynu isku dayno bal inaynu xadiiskan aynu sharaxno, Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi qofka u sooma iimaan, muxuu rumaysan yahay qofkii? Iimaanan billaahi wa rasuulihi, isagoo rumaysan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo faradnimada iyo waajibnimada soonka, iyo inuu rumaysan yahay ajarka iyo abaalka uu Ilaahay subxaana wa tacaala acaddahu lisaa'imiin, dadka saa'imiinta Ilaahay u diyaariyey. Marka markaynu soomayno waa inaynu soo xaadirsanno macnahaasi. Maxaanu soomayaa? Waxaanu soomayaa rumayn aan Alla rumaysanahay subxana wa tacaala, rumayn aan rasuulkiisa sala Allahu caleyh wasalam aan rumaysanahay, rumayn aan rumaysanahay inuu soonkan uu waajib iyo farad igu yahay, iyo inaan rumaysanahay abaalka iyo ajarka uu Ilaahay jalla wacalaa uu u diyaariyey addoomihiisa saa'imiinta. Macnahaas waxaan filayaa haddii, waana hubaal, hadduu qofku soo xaadirsado maalin walba uu sooman yahay, waxa weeye soonku wuu fududaanayaa, wuu ku raaxaysanayaa, ruuxaaniyaad fara badanna wuu ka helayaa qofkii mu'minkaa soonkii uu soomaayey. Laakiin haddii qofkii aanu dareensanaynba ajarka meesha ku jira, hadduuna dareensanayn in uu soonkan yahay wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey, hadduuna rumaysnayn Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa, dee waxa weeyaan markaa soonkiisii khalal weyn ayaa gelaya. Waxtisaaban iyo ajar dalab buu nebigu yidhi. Ajar dalab muxuu dalbayaa? Horta awalan dee waa inay noqoto ikhlaas lilaahi caza wajal, oo aanu soonkii aanu ka ahayn miisaanka ayaan iskaga ridaya, amaba dhakhtarkaa igu yidhi cuntada iskaga yarooyo bishan Ramadaan baan ka faa'iidaysanaya, ama macaanida kale dadka qaarkood ay cunnada iyo cabitaanka iskaga joojiyaan. Maye, waxaad u soomaysaa waa ikhlaas, Ilaahay baad subxana wa tacaala dartii baad ayaad u soomaysaa, ajarna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad kaga dalbaysaa. Marka waxaan leeyahay, ayuha alikhwa walakhawaat, soonka bisha Ramadaan waa farad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummadda uu ku farad yeelay. Soonku waa rukni ka mida arkaanta Islaamka, waxaana ku jira ruuxaaniyaad badan baa ku jira. Waxa weyn waa madrasa tarbawiya, oo haddii laga fogeeyo sida caadadiiyo dhaqanku ay tahay, oo dadku bisha Ramadaan waxay haystaan maalintiina waa maalin hurdo oo waa layska hurdaa, habeenkiina waa qayil iyo maqaaxi fadhi iyo coffee shops, ma garanaysaa, lagu caweeyo, oo qofkii aanu dareemaynba inay bishani tahay bil sanadkii mar ina soo martaa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Limaada? Soonka maxaa laynoogu farad yeelay? Dadkii inooga horreyna maxaa loogu farad yeelay? Lacallakum tattaquun, waa inaad taqwada aad xasilaysaan. Marka haddii bishii Ramadaan ay kula mid tahay bilaha kale, salafka haddaad akhridana waa xaalu salaf fii Ramadaan, xaaladoodu say ahayd, Qur'aan akhriskoogu suu ahaa, masaajid fadhigoogu suu ahaa, in qiyaamkooga iyo tahajudkooga iyo taraawiixdoodu say ahayd, sadaqadoodu say ahayd, samafalka ay dadka masaakiinta iyo agoomaha iyo in dumarka laga dhintay iyo dadka baahan ay u samafali jireen suu ahaa.
Ramadaan waxaynu u baahannahay inaynu dhigno meeshii Ilaahay dhigay, oo ah in lagu helo taqwada Ilaahay caza wajal, oo Ramadaan ay noo noqoto maxdan iyo madrasad tarbawiya oo ina barbaarisa. Maxay nagu barbaarinaysaa? Waxay nagu barbaarinaysaa taqwada Ilahay jalla wacala. Waxay nagu barbaarinaysaa inaynu Ilaahay subxana wa tacaala u dhowaano. Waxay nagu barbaarinaysaa Qur'aan akhris. Waxay nagu barbaarinaysaa salaad bay nagu barbaarinaysaa. Waxaynu nafteenna baraynaa masjid fadhi. Masjid fadhi, ictikaaf macnihiisu waa maxay? Waa in masaajidka la fadhiyo, cibaadada Ilaahay loo fadhiyo. Dhalinyar fara badan baa waxa u fudud inay saacado badan coffee shop iska fadhiyaan oo ay magaranaysaa ku caweeyaan oo habeenkii xilli hore ay ka kacaan. Dee kuwa baaba'ayna waa kuwa qaadka iyo shiishada iyo waxaa ku walfay. Laakiin dad badanoo noocaasiya, ikhwaani wa akhawaati, waxa ku adag masjid fadhigaa ku adag inay beytka Ilaahay soo galaan oo nusu saaco, saacad. Uma jeedo xilliga salaada, uma jeedo, ee waxaan u jeedaa khalwo la khalweynayo oo qofkii masaajidka uu keligii u fadhiyo, Qur'aan ha akhristo, ha tasbiixsado, Ilaahay subxana wa tacaala ha xuso. Taasi baa loo baahan yahay inaynu Ramadaan aynu ka faa'iidaysanno. Laakiin maxaynu doonaynaa? Waa inaynu Ramadaan ku qaabilno quluub Ilaahay subxana wa tacaala u jeeda, quluub Ilaahay ka cabsanaysa, quluub Ilaahay jecel, quluub ajarka soonka iyo Ramadaan Ilaahay subxana wa tacaala ka dalbaysa, quluub leh: Ilaahow, bishan Ramadaan waxaan doonayaa inaan isbedelaan doonaya, isbedel baan samaynaya, isbedel iimaaniya, isbedel ruuxaaniya, isbedel tarbawiya. Noloshayda waxaan doonayaa inaan change iyo isbedel aan ku sameeyo. Laakiin maxaa looga baahan yahay qofkii doonaya isbedelkaasi? Waxaa lagaaga baahan yahay, ayuha alakh wa ayatuha alukht, asidq maca Allah, inaad Ilaahay u run sheegtid. Hadduu Ilaahay sidqi iyo run iyo xaqdoonis uu Ilaahay qalbigaaga ka arko, Allahu subxaana wa tacaala isagaa kuu fududaynaya. Cibaadooyin aad moodaysa inay kugu adag yihiin ayuu Ilaahay kuu fududaynaya. Soonku Ilahay kuu fududaynaya, akhriska Qur-aanku Ilahay kuu fududaynaya, inaad macaasida markaad suuqyada mariso aad indhahaaga xaaraanta ku eegto ayuu Ilaahay kuu diidayaa. Wuu kuu fududaynaya inaad xaaraanta ka jeegsato, inaad dhagahaaga muusiga iyo heesaha iyo la sheekaysiga hablaha ama habluhu inamada ay la sheekaysanayaan, ilaan inay hablihii inamadu ay telefoonada iyo ay ku sheekaystaan waa xaaraan weeyaan. Sayd ula sheekaysan kartaa inaan aan xalaal ku ahayn? Say inantu ula sheekaysan kartaa inaan aan xalaal ahayn? Waan soomanay, haddana raggii iyo hablihii inamada wada sheekaysanaya. Dee waxaan soonka noocaasi waxa weeyaan tarbiyada iimaaniga iyo isbeddelka ruuxaaniga eed u baahantahay kuma siinayo. Marka waxaan leeyahay, ayuha alikhwa walakhawaat, bisha Ramadaan soonka la soomayaa waxa weeyaan Ilaahay wuxuu yidhi lacallakum tattaquun, in Ilaahay subxaana wa tacaala taqwadiisa la xasiliyo ayaa looga dan leeyahay. Innaguna waxaynu u baahanay inaynu taasi aynu ku dadaallo, laakiin horta bal quluubteennu ay xagga Ilaahay subxana wa tacaala u jeedsato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.